Yani inaan walaalnimo walaalo noqono Soomaaliyeed, calankeena ilaashana waa sharafa mogta, oo inagoo aan ka shaqeyno, inagoo dhalinyaro ah. Haddayna inagoo dhalinyaro ah ka shaqeyn waddankan midnimadiisa, ma 60 jir ama 70 jir baa ka shaqeynaya?
No, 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 may, waa khasab.
Waddan hadda Belgium baan joogay 2018-kii. Waxaan iska dhibay Belgium, Brussels. Sharcigan qaatay, iskuul baa aaday. Gabar mursada ah oo wallahi been ku sheeg, Hodanaa la dhahaa, oo baan classmate ahay, oo hadda waxay degan tahay.
Daawanaysaa laga yaabaa, Salaan.
Ah, Hodan, Allaha sharfa, 2018 ahayd, classmate baa ahay. Aniga, iyada iyo gabar hor jeclaa oo saaqa isku class ahayn oo Najmo la dhaho, iyadana Allaha sharfa. Iyo wiilal badan baa ahayn oo adiga reer Puntland iyo reer Galmudug suu jira. Gabar yaroo Biljamiisa waxay nagu tiri, "Maxaa u timaaday waddankan?" Su-aasha Waxaan niri, waxaan u nimi inaan helo nabad iyo nolol, inaan shaqaysano iyo inaan amni helo.
Maxaa u jawaabtay?
Waddankeena colaadaa ka jirta. Ereyga igu tiri marka, ereygii ilaa hadda waa igu taagan yahay.
Maxay ku tiri?
Haddaa adoo 30 jir waddankaagii aa nabadiisa ka shaqayn weydo, ma 100 jirkaa ka shaqaynaya?
May, wallahi billahi.
Adiga adaa u yar waddankan. Adiga haddaa halgankiisa iyo gobonimadiisa iyo midnimadiisa ka shaqayn weydo, qofka 100 jirka ee maanta sariir saaran miyaa ka shaqeeya? Yaa uga timi?
Qabiil baan reebnayaho, qabiil baa dhulka nala galay.
Macalimaday ahayd oo hoosadii Luufana deganta hadda 10 sano ka hor ahayd. Waxaan rabaa ayaan inaan tuso annagoo diyaarada leh. Maalin walba Luufa markaa tago waa soo salaamaa. Mar qura inaan helo Soomaali mid ah iyo calan iyo dastuur iyo nidaam aan dhaho annaga ka shaqeynay, kaa wax naga bedel, waan idinka tegaynaa weliba.
Wallahi qabiilaana dilaa. I don't know, waxaa waaye qabiil goormuu bilowda horta?
Maalin waxaa jirtay
Qabiil goormuu bilowday?
1991 day. Odayaasha qabiilka ina geliyey oo waddanka inaga dumiyey, quruxda badnaa ee xoogga Afrika ahaa, waa sanataro iyo siyaasiyiin maanta baarlamaanka Soomaaliya noo fadhiya. Waa nimanka ina dumiyey baa ina xukumaya. Qof iyo codkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynaya iyo dani ugu jirta?
Wallahi shacabka.
30 sano waan hadda dowlad ku meel gaar ahayn oo Sheekh Shariif iyo xilligii Xasankii hore iyo xilligan hadda Farmaajo teedha la isku dooran xalaalo ku taalla oo caddaan degan yahay, soo ma?
Hadda waxaa lahaa cadaanaa deganaa la, xataa Soomaali looma ogolo.
Haddaad xogta waddankeena hesho, hofstadka caasimadda waddankeena waxa maamula
Waay, laakiin qofka Soomaaliya saa u dhashta bay loogu diidaa inuu galo. How?
Qofka Soomaaliga markuu cudud leeyahay, ciidan leeyahay, dhaqaale leeyahay, buu go-aan gaari kara. Qofaan waxba haynin waa loo talinaa.
Wallahi.
Ninku Norway iyo Belgium iyo European Union iyo African Union dhistay oo Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo dal leh oo calan leh, baasboor leh baa inoo yimi, inoo talinaya. Dee innagu maxaanu haynaa? Soo niga soconayna.
Maaha qof baa way baahan.
Imaaraad baa dhex fadhiye. Soo kuwan Somaliland gooday ay leeyihiin Israa'iil baanu walaalanahay, inaga naga cararay. Yacnaha waddan waxaan nahay gebigiisuba 20 milyan aan gaarin, qani ah, haddana la isku diray.
Horta inaan midoowno in la neceb yahay, ma ogtahay? Wax naga awood badan ma lahaan.
Siyaasad baan kuu sheegaa. Hadda Imaaraad muxuu Berbera dekada uga dhigay? Muxuu Boosaaso ula wareegay oo shacabkii hadda dekada uga xiray? Imaaraad khayr inoma soo wado. Wuxuu rabaa inuu kala jabiyo. Mar walba wuxuu ka dagaalamaa siyaasadda inaan midowno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa tuu xilligiisii uu lacagta keeni jiray oo bangiga dhexe la gelin jiray oo Robow ra-iisul wasaare baalkii uu ilaa dhowr, waxaan umaleeyaa 6 sano, 5 sano bay taallay lacag Imaaraadku keenay oo siyaasiyiinta Soomaaliya ku kala jibinayay bangiga dhexe ee Soomaaliya.
Ma lacagta cusbeed?
Ma lacag la qabtay airportka aan Cadan lagu qabtay oo Imaaraadku soo waday. Inaan isku baabaano muxuu rabaa Imaaraadku? Saxaruu degan yahay, shidaalkina waa ka guray, suuqa ganacsiga adduunku haystaa. Marka maraakiibta adduunka oo dhan, Asia iyo Africa, Yurub baa isaga u leexata. Haddii Soomaaliya dowlad awooda noqoto adduunka ku xiran, gacanka Cadmeed baa inagana maraa. All of the world meesha maraan baan degannahay maraakiibtooda. Suuqa ganacsiga adduunka baan kala wareegaynaa. Taas way uga shaqaynayaa dibindaabyada hageedayada Soomaaliya oo ma rabo inaan dowlad noqono, inaan waddan dee dhaqaalihiisii aan la wareegayno. Miyuu ku daynaya? Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan baraarugsanaano, inaan dalkeena ku mintidno. Baasboorkiina waa arta haddaa wiilkeeni Soomaaliga ah ee refriiga adduunka ah maxaa adduunka Muxuu ku cunsuriyeeyey Maraykan?
Maaha.
Baasaboorkiina hadduu libaaxa Afrikaan ahayn, Soomaaliya 1980gii baynu waxaynu ahayn waddan warshadele, ciidamada cirka ugu adag Afrika leh, baasaboorkeenu qaali ahaa. Caawa anigu hadda Soomaali baan ahay, haddaan transit ku Amsterdam baasaboorkayga waa ka xishoodaa. Muwaadin Soomaaliya aan ahay, wiil yaroo biljimihiisa baasaboorkiisa baan wataa iyo laftiisa iyo bangiyadiisa. Maanaa u dhashay waddankan, qaxooti baan ku ah, calankaa buluuga wax ku ah, Soomaalaan ku hadla aniga cusuri baan ahay.
Horta Baasaboorkeena waa la diiday soomaa horta inaan wadamadan kasoo galno?
Baasaboorka
Daraad waa la diidaa lahay UK xitaa.
Hadda qiimaha baasaboorkan inuu hoos u dhaco innaga ka shaqeynay, cidna inagalama shaqeyn, Soomaali baa ka shaqeysa. Hadda waxay ku leeyihiin Cumar Cartan maxaa loo soo celiyay? Dee Cumar Cartan in la soo celiyay innaga u sababnay, innaga waddankeena duminay, aan dhisano waddankeena.
Hee?
Qofku hadda Netherland, Holland baa dhinacayga saacada ay sitaa Rotterdam. Gabadha Hollandiiska ah marka vacation ugu timaada Belgium, baasaboor ay leedahay adduunka laga aqoonsan yahay. Haddaba waddan yar oo ka yar, wallaahi isuma jiro, aan u malaynayaa degmo ka mid a Hirshabeelle baa ka khayraad badan xagga beeraha. Beeraha adduunku haystaa, gebigiisu biyo dul fadhiyaa, biyo waxaa la dhahaa wuu dumayaa. Waa Netherland, waa waddan Holland. Belgiumta aan joogo, wallaahi bilaahi, waxaa ka weyn Laascaanood iyo Laasqor inta isku jiraan aa ka weyn waddankan. Gebigiisa waa 2 saac kusoo aftari karaa. Haddana waa waddan koobka adduunka ka qayb qaadanaya, waa waddan deked leh, Amsterdam leh, Antwerpen dekeda ugu weyn. 11,000 oo qof baa u shaqa taga subaxdii furuuqa 6da ilaa iyo 2da duhurnimo dekeda Antwerp. 11 waxay u shaqaysaa, laat bay gashaa. 11,000 wey, waa 2da ilaa 10ka habeenimo. 11,000 oo qofna waxay u shaqa tagtaa furuuq nacht, habeennimay gashaa.
Nafti haa.
Isku dar imise min 11 baa ka shaqeeya dekeda marka?
Walaa wax badanaa ka shaqeeyo.
11,000 oo Soomaaliya dekeda Muqdisho ka shaqeysa ka waran hadday heli lahayd, ama dekeda Laasqoray ama Taberbera?
Waxaa la geenayaa meel walbaba qof aanan khibrad u lahayn ama aan waxba soo baranin, so that's why buu wadankeen hoos ugu dhacayo.
Innagaa u kacnay, innagaa Soomaaliya, innagaa deegaankeena leh, innagaa bridge. Annagu horta waxaan dhex fadhinaa Somaliland go'aysa ma go'i karto, annaga intaan Soomaalinimo aaminsannahay.
Okay, idinkaa ku xirantiin miya?
Oo dee gobolkiina sheeganayaan, gobolkeena Soomaaliya dowladda ka dhisan waqooyi bari lahayd, xaggee aadayaan? Baddana Laasqorayaan xiraynaa, berigana nimankii hubka furan jiray jooga Gooja Cadde.
Okay, waxa wadanka caalamka u aqoonsan lahayaa idinkaa hortaagan.
Ha, annagaa cagaha hayna, ma kici karaan. Calankii Soomaaliyana waa wadanaa.
Haa, calanka Soomaaliya wuu ka taagan yahay, waa arkee.
Waaba aaminsanahay daraawiishii iyo waxaan ahay sandarad baana.
Weligay ma maqlin walaa caqli waaye.
Waa sababta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood nagu yimaadeen oo noo jecel yihiin. Soomaalinimada yaa cagaha haynaa, inay kacdaan diidayna oo Israa'iil aado iyo Netanyahu.
Waxaan iyo waxaa yar dhib badan. Suudkii baa caawa saa u hadlaya ku qaataa.
Ah, dee dowlad baan leeyahay, nin dowladda waa haddaa dowladeeda afkaa kuu furan moogta, madaxaana furan ma tirahdeen qoladii reer Galmudug?
Aa walaa madaxaana furan
Annagana afkaana furan.
Walaahi taas waa beene. Alxamdulilah.
Saana barasho wanaagsan walaal, waa ku faraxsan inaan ku barto weliba goor reer Galmudug oo curadkii weliba shacabka Soomaaliyeeda.
Weliba reer Maaqari asfreen badanaa ku leeyahay, qaar giftar eh.
Anigana waxaan ku leeyahay reer Dayniile asxaab badan haddaan kuu tiri waa yaabe. Kaashiyaa kamid, kashkiyaa kamid ahaa, saaxiib muxuu ahaa Kaash, waxaa kamid ah Qabshaxsadaa kamid ah, waxaa kamid ah reer Buudle, family Buudle garanaysa oo farxulos ogeysidii ah.
Qofaa la garanay.
Gabadhan abtigu ahayn baa kamid ah Kaba Yare, malaayiin dhalinyaraan aqaanaa oo
Haa, abti owtiin aniba awowayaal ay tiin aabbahay dhasheen iyo kuwa iga yaryarba waa.
Gabdho badan iyo wiilal badan oo saxara aan soo wada marnay 2014 oo Yurub wada nimi oo sharciyada wada qaadanay oo kaam ku wada jirnay, caroodhiga ismariska aan kala goosan jirnaa jira.
Ay soo xasuusin rootigaas waa iga soo booday.
Dadka isku jecel mataqaanaa Soomaalida, dadka dhibta soo wada mara.
Maaragtay weliba dadka isla soo tahriibay, subxaan Allah, jaceylka ka
Magaalo Sint-Truiden la dhaho oo ku taala Belgium oo gobol la dhaho Limburg, waxaan ku wada jirnay 140 Soomaali ah oo dhalinyaro ah. 140-ka iyo Belgium baan wada joognay, adduunkan isugu jeclaa sidaa
Mama ixtiraam gooniya isku haynaysa, xataa cadka yarkaa heshaan waa kala goosanaysaa.
Wallaahi waxaa ku jira reer Hirshabelle, reer Somaliland, reer Galmudug, reer Puntland, reer Waqooyi Bari, reer Galmudug, reer Muqdisho caasimadda. Yacni hadda haddaan dadkaas waxaan aaminsanahay waddankan 11 sano ku noolahay, dadka faamilkayga kuwaan Laasqoray kasoo wada jeedno Waa ka jecelahay, sababtoo ah iyaga dhibaan soo wada.
Ma wiil reer Maaqiriyaa la yiraahday markaani saacadan laga bilaabo.
Anaaba suud kuu xirane geedaatay.
Walaa dadku way soo qoray, wuxuu yiri leefleefay bilaabay aa lagu soo gabdhaheen aad ay u kulul yihiin laakiin.
Waaba jecelahay naag bare faaduuka ugu nacbay aniga.
Aaw, zaaid u kululan lahaa.
Gabdhaha Murursadaha waxaan ku jeclahay waana ku dilay, waana ku noolaynaya.
Ha, ha. Kabto waay.
Naag iyo baali ah oo Beref.
Kabto. Maqli jirta kabto, gabdhaha Mursada kabto way kabaan raggooda.
Dee anigu inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdaan rabaa, marka gabar Mursada inaan guursado waa.
Sootaa tiri ma rabi siyaasad niyo, adi xaggee tintaada u xirantaa?
Reerkaygaa rabaa, ani ma rabo.
Anaa ra-iisul wasaare ku noqonaya madax Soomaaliya iska daa.
Xasan Cali Khayre waa ka dhigaa ganacsi ma igu taageeray adig. Anigu waxaan rabaa siyaasadda horta ma taqaan, Susane? Dadku way ku naxsan yihiin. Siyaasaddu waa mas-uuliyad.
Absolutely wallahi.
Xasan Cali Khayre hadda la sheego.
Dadaa u dhaaranay.
Deni.
Dadaa u dhaaranay.
May Deni ama Xasan, aniga abwaan nin la dhahaa in adeerkaya oo si madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah, haddana madaxweynaha u soco 5 sano kadib. Social media isagaa siyaasaddiisa ka duulaya. Abwaan waa nin reer Ingiriisa, xildhibaan kasoo noqday Puntland, kasoo noqday gudoomiyaha baarlamaanka, haddana madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ah, madaxweynaha musharax madaxweynaha Waqooyi Bari u soco 5 sano kadib. Isagaa siyaasi ugu filan. Aniga hal ganacsi hay xiro, mashruuca kalluumaysiga hay xiro bis, sanadkii 10 milyan aan ka sameynaa guri xalaa ka dhigtay.
Niyo Mashruuca kalluumeysiga ilaa bay kaaga tiri miya?
Kalluumaysiga haa, kalluunka Soomaaliya ugu qaalisanaa leeyahay, dhaqaale fiican aan ka samayn karaa.
Horta kaluumo qaara magacyadooda xataa lagu sheegay qaali oo intaasoo bilyan jooga.
Kuwait iyo
Waxaa iska arkay qof oo bahalka maxaa lahaa dadka oo kasoo baxsada badda malaayga, magacood maxaa lahaa? Dadka malaayga badda kasoo baxsada maxaa lahaa?
Dadka dee kalluumaysatada.
Kalluumeysatada magacay leeyihiin. Dadkaas waxaa arkay iska saarsan malaay khaali ee ugu yaraan haddii 1 malyan joogaya.
Aargoosata ya.
Argoosato maaha.
Horta waxaan leenahay oo dadkeenu aanay ku baraarugsanayn, badda Soomaaliya Afrika ugu dheer uguna qaalisan. Etoobiya maxay intaa la oogeysaa? Faqriga ka dhigay dad aan khayraadka waa badda. Waxaan leenahay dee berri beeraha ugu qaalisan.
Ilaahay horta wuu ogyahay, Ilaahay qof walba wuu ogyahay, mogtahay, iyo dad walbaba se u dhaqmaaya. Ilaahay subxaana watacaala caalam waaye, wuu Ilaahay wuu ogaa Etoobiya bad nugu hesheen oo la dhaqmi lahayd. Ilaah kuu dhaarsiiyey.
Hadda aad sabab haddaad tagto, Suzane, waxaa arkay Booli condominium xaafadda dhaan deganaa. Waxaan ka imid 3 week, 3 week hor.
Xataa internetkooda maxaa cumay horta ciddaas? Ani ma fahmi waaye.
Waa dad fakriga de, waa dad inaga badan haddana fakri ah. Fakri ma taqaan? Yani adduunka haddaanaad import
Waxba iskuma quuraan miya?
Maya, import export haddaan lahayn, haddaan maraakiib lahayn caalamka wax u iibgeysa, waxna soo dejin, waxna dhoofin, fakri aa tahay, soo ma gudarto?
That is true, wallahi billahi taala.
Adduunka waa inaad ku xidhan tahay, waa inaad bad leedahay, waxna soo dejiso, waxna dhoofiso.
Ya.
Innagana badda Afrika ugu dheeraan leenahay, fakrina waa nahay ka hor.
Ma faqri ma nihin sida waa qabyaalada
Qalbiga ka nahay dad guna dad siyaasaddeena maamula.
Siyaasad meehe, wallaahi bilaa reerka ugu yaraa maanta waxaa arkay 13 18 wato, guryaha fadhiyo, jiingad ku jiro, haddana alla jiingado badan bay soo caayaan haddana.
Hadda walaalay inaad jiingad gasho Eeg.
Walaa suudkaasaa u sababay u qaata Marka
Susaani, eeg, inaad waddanka hoygana jiingad ka seexato, dalkaaguna bilaa wado iyo bilaa laami iyo bilaa caafimaad iyo bilaa fiirsii karin iyo bilaa insurance iyo bilaa wada waa taqaan Yurub, inaan filter inta halka is saarno, iska faano, ay tismitin soo qaadano, in waddankeenu uu noqdo waddan beesha caalamku ay kabto oo xarana loo fadhiyo oo la dhaho beesha caalamka lacag ka sugaynaa, inagu aan waxba la soo bixi karin. Fiir hadda gabadhan yaraa baa tahay, waxaa laga yaabaa bunka keliya haddaad ka ganacsan lahayd ama dahabka waddankeena ama beerashada keliya inaad multimillionaire noqon lahayd, diyaarad private-aada qaadan lahayd, wadamada caalamka u dalxiis tegi lahayd, Sicilia iyo waxweeye meesha loo yaqaano wadamada Yurubiyaanka aad dalxiis jasiirad ku tegi lahayd, samar kasta in lagu daba socon lahaa.
Ya, laakiin dhibka jira waxay tahay in amni ma jiro wadankeena.
Dowladnimo amni lagu helaa.
Amni ma jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu maxay hadda ka shaqeynayaan? Ciidamada lisaya muxuu yahay? Shidaal maxay noogu keeneen? Shidaalka hadda Sacuudiga, Imaaraad 1977 maaragtay, Siyaad Barre ku dhex cabeeya shirka Jaamacadda Carabta oo Carab oo dhan ay u niikinayso oo ay aaminsan tahay isagoo Soomaali ah. Soomaali Airline baa lahayn. Hadda maaragtay Ingiriisku inuu diyaarad leeyahay, Belgium Brussels Airline bay leedahay. Frankfurt waxay leedahay Lufthansa. Wadan walba adduunka wuxuu leeyahay diyaarad. Kenya mid bay leedahay, Ethiopia Airline. Innaga Somalia Airline mini wadan dhan bay nahay.
Mala qabi jirino.
Yes, diyaaradda Afrika sunigii duunay, diyaaradda Afrika ugu laandheersan aan lahayn Somali Airline. Frankfurt diyaarad ka kacday oo la dhacay baa waxay fadhiistay Ethiopia, Yemen, Imaaraad, meel walba fadhiistay, la qaban kari waayey. Soomaaliya fadhiistay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabtay iyo ciidamada cirka. Waa 1980gii baynu ahayn, waan la mid ahayn Jarmal iyo Faransiiska. Innaga nasiibka mayna helin inaan dowladnimo aragno, moogta. Maantana siyaasi xuna.
Dadkii naga horeey way nimcaysteene.
Dadku way soo raaxaysteen. Marka la sheekaysto aabbaha, wuxuu ku oranayaa: "Waxaan soo arkay in waxbarashadeedu free ahayd." Ayaad wax free ma ku barata?
No.
Jaamacaddiisu waxay ahayd Oxford. Jaamacaddiisu waxay ahayd jaamacaddii ku taalay injineerka ku fiicneed ii sheega ee jaamacadda injineeradu ka bixi jireen ee ku taalay Muqdisho, jaamacaddii Lafoole University. Waxay ka awood badneed jaamacadaha adduunka. War aniga waxaan garanaa buugga Soomaaliga ah markaan standard 8 ka ahaa, standard form 2 markaan ahaa, form 2 iskuulka, wallahi oo waa taqaan form 2 waxa lagu dhigtaa chaptera, waxa lagu dhigtaa biology.
Lagu dhigtaa yaa.
Science waxaa lagu dhigtaa, waxa la dhahaa scientific oo fiisimaad ah, xisaabta iyo bar. Waxaan arkay form 2 aan hayaa. Waxaan arkay Gahayr, jaamacadda Gahayr ah. Waxaan arkay buug wiilka Soomaaliga ah ee standard 8 maraya cilmigu baran jiray waqtigaa. Luuqadda wax ku qoran yihiin waa Soomaali. Xisaabtii baan eegay, calculuskii baan eegay, mathematicskii, xisaabtii standard 8 uu baran jiray Soomaaligii markaa joogay, anoo form 3 a dhigan jiray, iyadoo English ku qoran weliba, waagana Soomaaliga ku qornayd. Formulada waa soo eegay, formuladii qaacidada xisaabta loo adeegsanayo iyadoo Soomaali ah, iyadoo English. Waxaan arkay anoo standard form 3. Dowladnimadu qiimahaas le luuqad qalaad ba ku taal kow, form 3-na waa lagu dhiganaa wixii standard 7 lagu dhigan jiray dowladda dhexe. Sidaad bare wuxuu yidhi yaa cadday, waxay dhihi jireen ardayga Soomaaliga ahi marka uu ka qalin jabiyey secondary-ga waa inuu warshadaha Soomaaliya ka shaqayn karo, warshad macnaa waa inuu u shaqayn karo.
Horta warshadihii hore ma ka dambeeyaan?
Halka maanta kuwii jaamacadaha dhameeyey ay yihiin bilaa camal oo suuq haddaa inta Yurub ka tago, Soomaaliya tago, gidaarada fadhiya waan ku shaxaadaya.
Ha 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 ha. Absolutely wallah. Weliba gabar hadda waxaa arkaya haddaa tola riboos dhaa, waxay tiri jaamacada soo dhameeyey, haddana maqaayada kabaryeeri miyaa, something like cleaning ka ah. Hooyadeen muu sheegi kari wax.